Anshax ay ugu dhegtay Ayaan hooyadeed oo ay Ayaanna xabsiga ugu taxaabtay. Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada Iftiinka Wararka. Fadlan noo saar subscribe walaalo, dhiirigelin bay noogu tahay annagana. Maanta waxaynu ka hadlaynaa qisada shacayl ee dhabta ah ee soo kala dhex martay Ayaan iyo Cabdirasaaq Anshax. Maxaad ka ogtahay in ay hooyadeed u diiday Cabdirasaaq Anshax iyadoo la rabta nin caan ka ah magaalada Hargeysa oo wadaada, weliba wadaadada ugu waaweyn wadaad ka mid ah, maadaama oo ay Ayaan reerkoodu uu ka soo sheedo dad culamo ah? Taasina waxa weeyaan sababta Cabdirasaaq Anshax ay ugu dhegtay Ayaan hooyadeed oo ay Ayaanna xabsiga ugu taxaabtay. Ayaan waxay xidhnayd muddo ilaa 4 toddobaad meelahaasa, balse waxa weeyaan Ayaan waxa weye dheg iyo sharaq way u siin weyday. Sidaana waxa ku galbaday arooskii Cabdirasaaq Anshax. Haddaba Cabdirasaaq Anshax oo ah fanaan Soomaaliyeed ayaa waxa uu sameeyey in uu ka hadhin mar quran aanu ka hadhin shacayrkiisii iyo farxaddiisii. Taasina waata ay ugu guuleysteen in ay noqdaan arooska qarniga, oo aynu odhan karno arooskii Qamar Suugaani oo ahaa aroos ay magaalada Hargeysa oo dhan ay kasoo qayb gashay ayuu noqday kan Cabdirasaaq Anshaxna. Waa qiso shacayl oo dhab ah oo waxa weeyaan xabsi ay u mudatay in ay Cabdirasaaq Anshax ka raacdo nin wadaadaha. Waxa weye dookhna waa cashi, balse Ayaan hooyadeed markii ay diiday, ay aabaheed xataa diiday, waxay u taxaabtay xabsi, xabsigaasoo ay muddo 4 toddobaada ku xidhnay. Ilayn dookhu yaab leh damac bay iskeen baday, buu yihi Cabdirasaaq Anshaxna. Sida muuqaalkan oo kale waxa weeyaan arooskoodii iyo nolosha macaane ay soo galeen marka ay guuleysteen oo weliba ay ka guuleysteen hooyadeed, maadaama ay hooyadeed la rabtay nin wadaada oo aanay Ayaana rabin inay nin wadaada raacdo, balse ay rabtay inay Cabdirasaaq Anshax oo fanaana ay raacdo. Waxa weeye waana guuleysteen, waanan u hambalyeynay. Waxaan ku leenahay fadlan walaal noo saar subscribe, noo sii share garee muuqaalkan. Waxaad naga heli doontaa waxyaabo aada u fara badan.